Marka abuu kusoo aanbaxaysid, haddaa kusoo aanbaxaysidna 60 hees camal inaad soo qaadi waayo.
Waa kaasaa. Marka qof dheerdheel kusoo baxay ma jirto. Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, qaas ahaan tiimka xiran Nimco Haybe. Asalaamu Allahi calaykum aa idin leeyahay meel walba aad joogtiin, maalin wanaagsan aada idin salaamay. Maanta maxaan idin wadaa? Dee aniga badanaa murugo ma iiga baran, walaa murugada magaalada ee taala ma ogiye. Ilaahayna hanaga hayo wixii murugaa. Maanta war farxad la idin wadaa. Akhbaarta farxadda la idin wadaa waxay tahay Sharma Boy, Sharma Boy oo xorriyadiisa dib u helay, nooga soo daayay saaka 2 saac. Fasax waay Sharma Boy. Dee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu yidhi: "Ina macal cusri yusran." Culeys badan fudeed badanaa ka dambeeyo. Haddii uu soo maray maalmo madow, murugo leh, dhibaato leh, walwal leh, cabsi leh, kurbo leh, nin rag waaye, ninka ragga ah iyo dumar baa dee qofka tahay, dhinac walbo murugo way ugu imaanaysaa, kurbo way ugu imaanaysaa, kuleel way ugu imaanaysaa. Laakiin insha Allah waxaa jiri doonta maalin qofkaas dhibaatada uu ka bixi doono. Sharma Boy maanta waxay ahayd maalintii dhibaatada uu ka bixi lahaa. Maasha Allah, Ilaahay uu siyaadiyo. Maadaama mar hore ay is afgarteen labadii family ee gabadhii shal magaariga uu wada ku dhimatay iyo familkiisa muddo hore, maadaama ay is afgarteen, haddana Sharma Boy sida la sheegayo, xogog u dhudhow ay noo sheegayaan, aabihiisa kusii haysta xabsiga oo rabay inuu usii xirnaado. Waa waalid, waalidka wiilkiisa wuu canaanan karaa, dhinac walba uu canaanan karaa, wax walba inuu u diidi karaa laga yaabaa. Maasha Allah, waalidkan Allah noo dhaafo, Allah noo barakeeyaan leenahay. Balse Sharma Boy maanta xorriyadiisu dib u helay. Sidaas ay tahay, familkii oo dhana xagga iskugu tageen. Xataa haddii ay helan lahayd xaaskiisa fanaanada Malyuumaanka oo iyadana la joogto, Garow tagtay. Waxaan leenahay reerkiina farxaddiisa dib ay usoo laabatay, Ilaahay idiin siyaadiye. Dee marba Sharma Boy haddii lasoo saarayna uu yahay fanaanka sanadka, fanaanka magaalada, fanaanka geyga, fanaanka Soomaalida, maxaa yeele ka fila mar dhow Sharma Boy in uu hees kusoo tuuro. Waaba hadduu maanta soo heesin waayo, beri ama beri dambe ama labadan beri waxaa waaye miiskay usoo saaran tahay. Wixii kusoo maray kamera aan maqli jiray, kamera wixii kusoo maray Sharma Boy marka hore ha u socdaan leeyahay. Dhibaatadii iyo murugadii iyo ciilkii iyo rafaadka uu soo maray, koley nin ragaa jab soo maro, nin raga waa kii jab soo maro, hore uu sheegay, asaa sheegay. Marka jabka uu soo maray, culeyskan waxaa waaye qof walba oo bini aadan ah wixii u qoran uu maraayaa. Maalintaa xab iyo biyo aheeda lagu qoray wax walbo oo aada maraysid iyo meel walbo oo aada maraysid iyo tallaabo walbo aad qaadaysid iyo wax walbo kugu dhacaayo, xilliga aad dhimanaysid, xilliga aad guursanaysid, xilliga aad wax dhalaysid, xilligaad faraxsan tahay, xilligaad murugsan tahay, xilli waxaasoo dhan waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu qoray qofka markuu xab iyo biyo caloosha hooyadiis ku ahaa. Sidaas darteed qof walba wuxuu marayaa marka murugadii iyo farxaddii uu Ilaahay ugu talagalay. Aada ugu faraxsanahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel walba aan joogno, khaasatan bahda fanka haddii aan nahay, Sharma Boy inuu xorriyadiisa dib u helay. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay welcome back Sharma Boy, gacan furan kusoo dhawow, dadkaagii oo ku jecel, ehelkaagii oo ku jecel, Soomaalidaadii oo ku jecel. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba gacmo furan kusoo dhawow. Idinkana maadaama aad u badantihiin taageerayaasha Sharma Boy iyo asxaab aada ugu xiran, waxaan islahaa bal farxaddaas maanta Sharma Boy kusoo kordhay dadka la wadaag. Waa hubaal inay ku farxi doonaan dadka Sharma Boy wanaagiisa iyo farxadiisaba jecel, maxaa yeele waa fanaan Soomaaliyeed. Inta ku xiranaaba ka badanbo, inta ku xiranaaba ku filan, inta ku xiranay farxad u tahay, Soomaaliya oo dhan ayna farxad u tahay. Sharma Boy mar kale waxaan leenahay welcome back, soo laabasho wacan, soo noqosho wacan, waanu kusoo dhaweyneynaa. Waa ogahay dad badanaa is dhihi doono Nimco Sharma Boy heestiisa lee reaction ka bixinay, isaga lee wadwadaa, isaga lee waxxeenay. Ma ahan si qaasa Sharma Boy keliya uma wadwado, laakiin waxaa hubaal ah qofka markay dadka oo dhan wada jecel yihiin in dadka kaleetana ay jeclaanayaan.
Maadaama Sharma Boy xorriyadiisa si rasmiya wel, ani barnaamijkan horay, habeen hore iyo xalay iyo waa maqlayay, laakiin ma xaqiijin karin ilaa u dhadhow. Markii aan la hadlay maanta, aan ii sheegay saaka 2 saac in ay xorriyadiisa rasmiga ee dib ugu soo laabatay, khaasatan waalidkiisna ay xorriyadiisa rasmiga ee dib u siiyeen. Saas darteeda marka waxaan isku dhahay farxaddiisa la wadaag dadka isaga ku xiran iyo dadka adiga kugu xiran. Oo maaha waxaan anaga markaa iska soo duubeyno in aan iska hadal oo keliya u hadleyno. Commentiga idinkaba intay akhrisa akhrin karto. Hees Sharma Boy markay soo baxday, dadka waxay kusoo leeyihin "Hees Sharma Boy kasoo bixi commenti, waa sugeynaa hebelow, waa sugeynaa fanaanka soo baxo, waa sugeynaa." Marka anaga waxaan ku shaqeynaa waa idinka dalabkiina, dadkiina na daawanayo, commentigiina quruxda badan ee aada noo soo qortaan. Wixii aad soo dhahdaan isla waxaas inta qaadano aan isla markaas kasoo bixinaa reaction ama falcelin aan kasoo bixinaa, si idinka aad u noqotiin dad maqsuud ah oo dadka ay wax ka sugayaan ku xisaabtami karo, sugi karo, rajayn karo in ay wax walbo ay codsadaan ay ka heli karaan. Marka saas darteedaa keentay waxaan si qaasa salaan ugu dirayaa taageerayaasha Sharma Boy. Videogan wuxuu gaar u yahay Sharma Boy, maadaama xorriyadiisa si rasmiga uu dib ugu helay. Dadka wax ku xiran waan salaamayaa, Sharma Boyna waan salaamayaa. Mar saddexaadaan leeyahay iyo mar afraad iyo mar shanaadba, welcome back Sharma Boy, soo laabo. Waxay caddeynaysaa horta qofka bini-aadanka wax walba u dhibtoodo inuu ku dheefsan doono. Hadda kor wareysi uu Sharma Boy bixiyo, wuxuu dhahay fanka si sahal ma lagu soo galo. Marka qofka markii aa arkaysiin meel sare iyo meeqaam sare inuu taagan yahay, taas micnaheeda maaha si fudud inuu kusoo galo. Qof fatari jidka hore kusoo dhahay ma jirto, qofka rafaad badan uu soo maraya. Marka Sharma Boy wareysigaas uu hadda kor bixiyey xoogaa.
Muqbilana munad wacana Muqdisho waa muraayadene. Marka abuu kusoo aanbaxaysid, haddaa kusoo aanbaxaysidna 60 hees camal inaad soo qaadi waayo.
Waa kaasaa. Marka qof dheerdheel kusoo baxay ma jirto. Wax badan waxaa waaye magaca waa shaqeynaysaa, inkastoo Sharma Boy uu ku jiro dadka fastig kusoo baxay. Anaga waqtigeena oo filmaanta aad turjumi jirnay, qofka markii uu dhowr sano ku jiro camalaa la baranayo, laakiin hadda adduunkii isbedelay, wixii oo dhan waxay noqdeen orod. Waxaa umalaysaaba qofka maanta social media kasoo dhex muuqdo beri in uu bulshada dhexdeeda jaa magac ku leeyahay. Waxaasna waxaa sababayo teknolojiyada casriga ah iyo social mediahan oo dunidaba ka dhigay hal guri, dunidii oo dhan ay hal guri ka dhigeen oo layska warhayo, because maanta wixii inta ka dhaco adduunka waa laga ogyahay, wixii adduunka dhacana inta waa laga ogyahay, wixii oo dhan ay isku wada imaadeen. Marka dunida waxaa hal guri ka dhigay. Hadda ka hor aan xayeysiin ku sameynay iyadoo internet dhan waxa la dhahay laga isticmaalaya global internet. Anigii Axmed Taajir waxaa ku sameynay xayeysiin. Xayeysiintaas xoogaa waxaan ka xasuustaa waxay ahayd Axmed Taajir wuxuu dhahay: "Laba gacal wadaagoo kala geeyey waayuu haddana guri ku wada nool, haddaad garatay iisheeg." Markaas ani waxaan leeyahay, waxaan dhahay: "Garta waa labadeena sidaan goob wada joogna, gacaliyo isu jeedno, magacaba ka garo, waa global internet." Dunida waxaa hal guri ka dhigay. Marka hadda waa social mediahan dunida waxaa hal guri ka dhigay oo wixii maanta dhaco, wixii saacadan dhaco, isla saacadan lagu ogaanayo social media waay. Marka social mediana waxay sababaysaa wax badan, dadka in ay noqdaan caan, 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 caan. Inkastoo dadka qaar ay si qaab daran ku raadiyaan caannimada, dadka qaarna ay ku raadiyaan sida caadigeed, dadka qaarna iyadaaba caannimada iska soo raadsataba, oo waxaa waaye qof wuxuu caanimo ku raadiyo iyo qof ay caanimada soo raadsato. Marka Sharma Boy afkiisa uu ka sheegay, wuxuu yidhi: "Fanka dhedheel laguma soo galo, dhib badanaa laga maraa, waxaan lagu dhibtoonina lagama dheefsado." Marka waxaan leenahay waa ku faraxsannahay xorriyadaada maadaama aad Sharma Boy dib u heshay maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah aan leenahay. Soo noqod wanaagsan. Koley asxaabtiisa way ka sugayaan aan umaleynayaa in Sharma Boy uu usoo qaado hees, maxaa yeele maalmahan wuxuu ka maqnaa goobta adeeguu ka maqnaa, goobta adeeguu ka maqnaa. Markaan dhahay social media ka maqnaa, maadaama social media uu ka maqnaa, hadda dib hadduu usoo laabtay, dabcan wayno hadduuba maanta duurka kusoo tuurin casarkii ilaa ceshii isku soo tuurin, waxaa waaye isla beri heesa soo gelinayaa. Dadka sugu weysanaa heesiisa. Sharma Boy wuu soo laabtay, waa idin hambaleynayaa. Waa arrin farxad leh. Mar walbo in la sheego gabar la dilay, Gabar la waxeeyey, hebelo wasaan qofaa inta kala marmarkana farxad, marmarka qaarna farxadda waa lagu tuurtaa, waa iska fiican tahay farxadda. Waxa waay qofka shayga keliya uu ku nool yahay waay. Marka farxaddaasaa idinla wadaagaya, aadaa idiin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Videogan waxaa si qaas ugu talagalay in farxadda ay la wadaagaan team Sharma Boy, team Nimco Hebe iyo Sharma Boy si qaas ugu talagalay. Aadaa idiin salaamayaa, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.